Waxaan halkan ku fadhinaa saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana soo fadhiyeysiinay waxa weeyaan xaalad sharci darro oo ka taagan deegaanka Saylac, gaar ahaan degmada Saylac, oo xukuumadda sare faragelin xooggan ay ku hayso, sharciyaddii oo dhanna ay ku tumatay. Waxa xukuumadda sare maanta sharciga ay ku tahay ee ku fadhido haddii ay baal marto, dee waxa weeye cidda sharciga u hoggaansamaysa la garan maayo. Annagoo ah wakiiladii shacabka, waxaan baaq adag u tiraynaa gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka hawshan faragelinta tooska ah ku haya ee saaka ugu dambeysay sagaalka xildhibaan ee bahda reer Saylac ee degmada Saylac ku xidhxidhay falka sharci darrada ah, iyagoo oo gutay waajibaadkoogii sharciga ahaa oo ay wasaaraddu u qabatay kalfadhi aan caadi ahayn oo lagaga qaaday maayarkii hore Xuseen Iidle oo lagu doortay maayar cusub Sacad, oo sifo sharciga u dhacay oo ay goobjoog ka ahaayeen wasaaradda arrimaha guduhu, gaar ahaan barasaabka gobolkaasi, laamaha dawliga oo dhani ay joogeen oo xogeeyayaashii ay joogeen, ayaa maanta sharcigii indhaha laga tuurayaa. Waxaanu leenahay haddaba annagoo ka kooban reer Awdal, gaar ahaan reer Boorama, sharciyaddaa lagu tumanayo madaxweyne waxaad sharci ku tahay ood madaxweyne ku tahay waa sharciyadda dastuurka qaranka Somaliland. Haddii adigii hormoodka ahaa aad ku gafto, adiguna ahaan maysid. Waxaanu ku leenahay sharciga ku noqo, u hoggaansam, adigu iska bilow. Qabyaaladna waxa weeye dee madaxweynahan ku dooranay, yaa ree hebelay baan ku dooranay Siiraanyo, yaa ree Isaaqaay baad ku doorteen Isaaq oo dhan maanta Siiraanyo. Adiguna haddaad yaaba Habar Celiyay maayar ku doonayso ood sharciyadda ka tallaabsato, dee waxay noqonay nin iyo reerkii aade reeraynu wadanahay. Somaliland oo dhan waa reero, laakiin waxayna kala hagayaa waa dastuurka iyo sharciyadda qaranka. Waxaan leeyahay haddaba hoosu fiirso. Waxaa jira wasiirro qaarkood iyaguna oo ku haftay noocaas oo kale oo iyaguna ku dhex milmay oo qabyaalad iyada oo loo doortay qabyaalad ku shaqaynteedii garab maray, oo ay ka koow yihiin wasiirka waxbarashada oo kale, oo miskiin yaroo macallina ree hebel baa tidhi, yaa ree hebel baa tidhi, ku isaguna ku eriyey macalinimadii kaga saaray, isaga laftarkiisana ree hebel baa lagu doortay. Isuduwaha maanta gobolka u jooga ree hebel buu ku doortay, isagaa ree hebelnimo kusoo magacowday. Macalinka ree hebel baan ahay idhaahda haddana hadduu eryayo, dee waxa weeye la wada joogi maayaanu leenahay. Sharciyaddana waa la wada baalmari baanu leenahay. Adeer, qabyaaladna waynu ku wada joognaa, sharciyaddana waxa weeye dalkaynu ku ilaashanaynaa. Dhismaha dalka iyo sharciyadda ha loo hoggaansamo. Madaxweynew adigu iska bilow, wasiiradaaduna ha ku dhaq.
Aniga waxaa la yidhaha Yaanla Siciid Khaliif, waxaan ahay taageerayaasha ugu waaweyn ee xisbiga Kulmiye. Maanta waxaan ku dhannahay saddexdii xisbiba. Shirkan jaraa'idna waxaan u qabannay waa dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa weeye arrinka Saylac ee qaawanaantiisu ay ummaddii wareerisay, ee nin waliba maanta isweydiinayo bal arrintan maanta maxaa ku kalifay ninka madaxweynaha doonaya. Maayar iyo madaxweyne wax layskarab dhigo maaha. Taasi waa ka ninkii waddaniga ahaa dee dul joogsaday. Anugu waxaan ka hadlayaa inamada yareer loo samaystay wasiirada qaarkood, Maxamuud Xaashi oo kale. Maxamuud Xaashi wasiirka madaxtooyada, inamo yarar baa loo samaystay. Horta xisbiga iyagii Kulmiye maqaadiir baa ku dhacday. Maqaadiirta ku dhacday waxa weeye waan kala soconnaa, ma wada soconnaba. Annaga iyo Kulmiye waan kala soconnaa, ma wada soconno. Iminka aniga iyo Maxamuud Xaashi iyo dhinac baan wada soconnaa. Aniga iyo Maxamuud Xaashi iyo ay rag ka mid yihiin wasiirka madaxtooyadu waan wada soconnaa. Xulufo kale oo uu wato madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilandna si kale u socdaan, qolo kalena mala waa dhex ka toos kale. Dee arrintayda way dhabaqday, haba dhabaqdee arrintayda maadaama hadday dhabaqday, xisbigaygii doorashana uu doonayaa. Weliba halkan gobolka goboladan Awdal iyo Salal, Gabiley iyo Awdal iyo Salal laga doorto Saylici. Iska daa hadda annagu dee ma dooranayna Biixi, waxaan dooranaynay Saylici. Kan iyo annagu waan isaysanay. Saylici baa soo bixi iyo soo bixi maayo, Maxamed Cali baa soo bixi, qolo kumaanaan jirin. Tii waa la diido, maanta toodii baaba lu soo noqday. Tii nimankan ayaa suurtagal noqoto. Anigu dee waxaaba laga yaabaa inay jiitaanba imika say ku dhowdahay.
Anigoo ah xogayey xisbiga UCID ee gobolka Awdal, waa digniin iyo fariin isugu jirta xukuumadda talada dalka haysa maanta. Waxaan leeyahay horta wasaaradda arrimaha gudaha ayaa mooshinkan qabatay kalfadhigan golaha deegaanka ee magaalada Saylac.
Hadduuna sharci ahayn, waxay xukuumaddu noo sheegi inuuna sharciba jirin oo waddanku sharciga jiraayba uuna jirin ee lagu kala shaqaynayay. Madaxweyne ku-xigeenka ma wuxuu ka taliyaa gobolka Awdal oo keliya iyo Salal, mise Somaliland oo dhan buu ka taliyaa? Taasi waa su'aal. Waxaan leeyahay haddii gobolka Awdal oo keliya Salal ay uga eg tahay xilkiisu, annaguna waxaan doonaynaa inaan xaggaa iyo Burco aan madaxweyne ku-xigeen kale u soo magacaawno oo Axmed Siilaanyo aan madaxweyne ku-xigeen labaad u soo dhiibno haddii aan nahay xisbiga UCID. Waxaanan leenahay waayo dalkiiba uu kala googo'ay, dee dalkiiba wuu kala googo'ay, wuxuuna noqday xisbul xaakimkii oo kala socda. Musharax baa xisbiga uu leeyahay, musharaxii iyo madaxweyne ku-xigeenkii wayba kala socdaan. Ninkii codka doonayey iyo kii kale doonayey, kan Saylici codba ma rabo. Waxaana leeyahay xukuumadda talada maanta haysaay iyo xisbul xaakimku way isku ladhan yihiin. Halkay iskaga ladhan yihiinna waxa weeye dee waa xukuumad iyo xisbigeedii oo wada socda. Maanta Saylac waxaa ka taagan dhibaato aad u foolxun. Xildhibaanku xasaanad buu lahaa, hadduu faraha dhiig kula jiro, dil geysanayo ama dad uu laayey ayaa la xidhi jiray. Dee xildhibaanadu waxay noqdeen dee waa halkii maayir ku-xigeenkii hore Boorama Saleebaan Dheeraysta layska xidhay. Dee maanta waxaan aaminsanahay inay xukuumadda Kulmiye dadkaba ari u haystaan, xildhibaanadii xasaanadda lahaa inay ari u haystaan, bini'aadanka ula mid yihiin. Waxaan leeyahay waxaan baaqayga u dirayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, waa inaad gobolka ka kortaa oo nin Somaliland dara noqotaa oo nin shaarkiisu ka ballaaran yahay noqotaa. Laakiin haddaad gobolka ku soo ururto, waxaan ku aqoonsanaynaa maayarka barasaabka gobolka.
Dadka halkan iskugu yimidna boqolaal intaa ka badan ayaanu ka joojinay suuqa. Oo nidhi war balukaadiya horta xukuumaddu waxani malaha waa tu kala socotay isba oge haynu baaq u dirne. Haddaba xildhibaanadan maanta Saylac lagu xidhay waxay ka dhigan tahay dastuurkii qaranka oo lagu tumanayo, waxay ka dhigan tahay dimuqraadiyaddii oo meel lagaga dhacayo, waxay ka dhigan tahay dadkii wax doortay oo la fuulgaraynayo. Haddaba haddii arrintaa wax laga qaban waayo waxay noqoni wax aan la garanayn. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa ninkay hawadiisu been u sheegto tamartiisaa u run sheegta. Hadday sii socoto arrintu tamartiisaa run u sheegta. Waxaan jecelahay sidoo kale afarta inan ee laysku badbedelaya ayaamahan xisbigan Kulmiye ee burburay, afar inanoo kolba laga qaado meel oo la idhaahdo hebelow hebel iyo hebel, waxba kama bedelayso. Hantidii qarankaad cunteen, dekadihii baad iibiseen, sharcigii baad ku tumateen. Kaa maanta aan arkaynaa ugu dambeeya mayd maxaa la sii sido, waa kaa ugu dambeeya xildhibaan la xidhxidhayo. Marka waxaan jecelahay in degdeg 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 loo sii daayo, waana digniin. Haddii la sii dayn waayo arrintu ku ekaan maysa uun Saylac, meel kastay faraha gelin. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ku fadhiyaa doorashadii dadka, weliba halkan oo ahaa isxambaar lagaga qaaday. Haddaba tamartii wuxuu samaynaya siduu halkan lagaga qaaday isbabaleba.
Kulleyba markay wax burburayaan waxaa sharci jebinta ugu horreeya dadka madaxda ah. Waxaan u soo joognay meelo badan oo caalamka ka mida. Waxaan u soo joognay dowladdii Soomaaliyeed. Iminka waxaan u joogaynaa hadduu Alla yidhaahdo dabayaaqadii burburka dowladdan iminka socota. Haddaan ummadda lexjecel laga qabin, waxa weye sharcigu wuxuu hagaajiyaa mujtamaca. Haddii ay noqon weydo waxaa loo noolaadaa sida loo kala itaal sida loo kala itaal weyn yahay oo animal suug baa bilaabmaya qaab xayawaanaad. Waxa tahay markaa inaga saarayaay waa xeerkii dadnimada. Waxaa muuqata haddaba inay badatay ku tumashada sharcigu. Seyl xaduun maaha xukuumadda Kulmiye markii maayarkan maanta uu u doodayo madaxweyne ku-xigeenku dhiig baa Boorama kaga daatay. Qadiyad badan bay keento xataa aflagaadooyin fara badan oo Cabdiwaraabe ka mid yahay oo odaga ugu weyn ma taqaannaa beesha dhexe ah. Muuse Biixigan maanta codka doonayay dee arrin weyn buu ka galay. Weli maanta waxa taagan inayn waxba ka jirin Wada lahaanshaha dowladnimada. Anugu waxaan weliba dhaafsanahon qabaa cidda keliya sharcigiihi maanta waa golayaasha deegaanka. Baarlamaanku waa muddo dhaaf, guurtu waa muddo dhaaf, xukuumaddu waa muddo dhaaf. Sharciyada dhabta ee jirtaay haddii loo noqonayo waa golaha keliya ee sharciga ah ee muddadiisii iyo mandateku lahaa ku fadhiya. Faragelinta wasiirada horta kulley qofka la doortay iyo qofka la magacaabaay awooddooda dowladnimo way kala weynta. Waxaad moodaa ninka la doortay inuu ka itaal yar yahay ka la magacaabaa, oo waxa libaaxeeyo shaaska la baxaay had iyo jeer waa wasiir. Anu waxaan odhan lahaa galmo la wada guri maayo, ummadda ha loo turo, sharciga ha la ilaaliyo, weliba ninka quraaradda ku jiraay dhagax tuurka ha iska daayo. Ummaddani waa ummad aan arkayno inay god lagu sii ridayo. Markaa ree Awdal kama warramaye, waxaan leeyahay waar dhammaan dadka dowladdana ka dhaxaysaay tamaantu waxay dambarsan doontaa mustaqbalkaaga berri. Waar Awdal keligeed maahee, dhammaan Somaliland darow arrinta maanta taal waxaan jecelahay in lagu baraarugo arrintan halkeeda loo celiyo.
Sidaa awgeed anu waxaan leeyahay dee bararku intuu ku kooban yahay baa laga hadlaa. Sababtoo waxa weeye ninkii halkan meel walba sahan qolaad u dirata shaarka huwan yahay Saylici waa Awdal, halka uu ka tirsan yahay, halkuu sharafta ku galay iyo halkuu xubin ahaan ku helana waa Awdal. Waa nasiib darra saaka in timahaaga aad laba qabiil ka kala dhigto. Caddaan bay isku raaceen, lama kala qaybin karo. Madow bay isku raaceen, lama kala qaybin karo. Waana sharaf darro, waana madaxweyne ku-xigeenkeennii. Saaka reer dee ma noqdo teennanaaba yaraydoon saluugayni kolkaan hoos u dhaadhacnayn haddana ardaaga isku dhex qabsanno dhibaato weyn weeye. Anu waxaan leeyahay Saylici, wixii shalay aan kuu doorannay iyo shaadhka aad huwan tahay tan way ka weyn tahay inaad saaka kala qaybiso. Saylac labadii ninee fadhiyey walaalkaaba ahaadee aad kala qaybisaa waa nusqaan bay kugu tahay. Yaa ka noqo, sharaftaadana maaha. Shaadhka aad huwan tahayna waa shaadh Awdala Samaroona soo maadgan iyaad ku tagtay. Baabar Celi kuma tegin dee waxba kuma noqoteen soo maadgan kumana deeqayn. Sidaa awgeed waxaan leeyahay wixii nusqaan ku noqonaya gobolka Awdal ee qadiyadda Samaroonna dilaya ka fiirso, ka noqo yaa.
Sidaa darteed waxaan leenahay waa wax jira umulla waxa u sanbaa la yidhi ilmaheeda. Waxaan fariintan u gudbinayaa madaxweyne Siilaanyo. Anugu waxaan ka tirsanahay, caaqil baan ahay, haddana waxaan ka tirsanahay xisbiga Kulmiye. Sidaa darteed macnaha haddii aan ahaan lahaaba xisbi kaloon macnaha dhaliil soo jeedin lahaa, dee waabaad odhan lahaydba macnaha madaxweyne xaggan buu cuskan yahay. Laakiin aniga oo ah xisbigii aad ka timiday, hoggaankana aad ku tegtay guud, waxaan leeyahay waxa meeshaa ka dhacay waa mid foolxun weeyaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay madaxweyne, beerta nin kale iyaa ka mas-uul ah, maagadka ay ku baxayso iyo baaba'eedana waxaa le madaxweynaha. Madaxweynihii beertan Somaliland ay u dhisnayd ama hoggaaminayay baa tahay marka aan ku leenahay madaxweyne Siilaanyo. Sidaa darteed macnaha daadkii aad u soo weecinaysad ku waraabinaysay dowladda dhisan ee maanta caalamka aynaan aan ku baaqayna inaan ka helno afgarad iyo mustaqbal iyo aqoonsi, in maayirkii sharciyaddii dalka u taallay labadii maayir ee maanta degmada Saylac lagu kala bedelayay xaqa u helay, midna uu ka tegey, in laysku haddana maaragtay laysku jebiyay waa sharci darro. Sharciyaddii baana laysku jebinayaa. Waxayna taan anigu u malaynayaa in adigu ma ihid madaxweyne. Madaxweyne su-aasha ay tahay iska jir, u fiirso waxaa la leeyahay. Sidaa darteed inaad tallaabo degdega ka qaaddo ayaan rabnaa mar haddii aad madaxweynihii tahay.